Aad baa idiin salaamay. Saaka suuqa saa ujeedaan saaxiibayaal, aad buu runta u qurux badan yahay. Labadii beri ee u dambeysay baa ujeedeen saaxiibayaal, suuqa xaris baa ka socday. Suuqa saaxiibayaal si lama filaan boorta u daatay, haddana sidii si lamida uu saaxiibayaal usoo laabtay. Waxyaalaha runta cajiibka waxaa weeye, labadii maalmood uu suuqa casaanka ahaa dadka labay u qaybsameen. Dadna coinanka bay iska iibiyeen, waxa weye dhalinyar qaarna waxa weeye DCA bay sameeyeen, coinanka way si iibsadeen. Aniga horta tala aniga idin siiya aan dhahaya, fursad weeye suuqa, fursad ba bixiya, haba qanina, don't panic. Suuqa qofkii USDT-diisa ama USDC-diisa ama cash haystaba, dhalinyarta khasaartay waxaa ka mid ah dhalinyartii iska sell garaysay coinankooda, oo to be honest kuwaas way khasaareen. Inay saas sameeyaan runtii ma ahayn. Sida idiin sheegaa baa qurux badneedo in ayar ayar loo maalgashto suuqa. Intuu hoos aaday in lamida buu saaxiib yaal buu soo laabtay. Marka waa maalin runtii aad u qurux badan weeye. Waxaa rabaa marka saaxiib inaan idinla wadaago update-ka u dambeeyay suuqa, newska u dambeeya rabaa inaan idinla wadaago. Intaan saaxiib newska u gelin, animationka hoose waa shirkadda sarifka lacagaha. Dhalinyarada raba in cryptocurrency iibsadaan, shirkadda la xiriir. Waa shirkad idiin sarrifaysa lacagaha haddaa kala soo bixisid, haddii aad gashanaysid. Sidoo kalena community post YouTube-keyga waa soo dhigay nambaradooda, waa la xiriiri kartaan. Waa shirkad aamin insha Allah. Saaxiib, intaana muuqaalka u gudbin, videoga noo qurxi, videoga like noo saar, channelka kusoo biir. 300,000 subscribe baa runtii ku soconaa. Sidoo kale dhalinyarada skillska xirfadaha raadinayo, course cusub baan kusoo darnay shalay academiyada oo ah Ultimate React JS codingkii waa hoos tagtaa. 2 isbuuc kasta course baan kusoo darnay academiyada. Soo website-ka booqo, xirfadda sanadkan baran lahayd meeshan baa ka helaysaa iyadoo af Soomaali ah. Wahaag saaxiib, update ku dambeeyay haddii aan idinla share gareeyo, magaalada Vancouver ee dalka Canada ayaa ansixisay sharci cusub oo ku saabsan Bitcoin friendly city, macnaha magaalada inay waxa Bitcoin saaxiib la noqoto dhanka waxa weye payment gateway. Saaxiib yaal, maayarka magaalada ayaa aada u soo dhaweeyey Bitcoin, way ansixiyeen xildhibaanada. Waxa weye meeshaas magaalada waxaa ka taagnaa saaxiib yaal dhibaato dhanka guryaha ah, housing crisis baa runta ka taagan Canada. Asxaab badan by the way Canada waa ku leeyahay, raggii gala Canada baa mar walba iga soo waco, hataa cryptaha aan qayb saaxiib yaal la maalgeliyaa. Dhalinyarta taa waxaa arkay afar afar qof baa loo degan yahay, sidii Africa oo kale runtiiba loo degan yahay. Waxa weeye ma moodo dadka waxa weye wadamada galbeed ka joogaan. Marka wuxuu sheegay maalin saaxiib housing crisis inay ka taagan. Qiimaha guryaha saaxiib ayaa kor u kacay 381% intii u dhexeysay 95-tii ilaa 2022-kii. Saaxiib maayarka wuxuu sheegay in sicir bararkaas xoog u socdo lagu xallin kara in Bitcoin keyd ahaan loo gato, waxa weeye reserve, sida hadda Maraykanka kale rabo inuu u keydsado, Ruushka kale inuu keydsado, in lacagta magaalada kasoo baxdo waxa weeye Bitcoin lagu iibiyo si halkaa faa'iido loogu sameeyo. Sidoo kalena saaxiib wuxuu sheegay BTC in wax lagu kala iibsan karo magaalada gudaheeda. Marka waa Bitcoin friendly city in laga dhigo, wax lagu kala iibsan karo, as a payment loo isticmaali karo, magaaladana loo maalgeliyo BTC si ka waxa weeye looga cararo inflationka iyo sicir bararka. Faa'iidada kasoo baxdana wuxuu yidhi maayarka waxaan ku xallin doonaa dhibaatada guryaha oo guryo badan baa lagu dhistoon. Sidoo kale saaxiib yaal, 4 saac ugu dambeeyay shirkadaha BlackRock iyo Fidelity ayaa iibsaday in ka badan nus bilyan Ethereum. Waxaa mudda saaxiib yaal in aad loo aruursanayo shirkadaha weyn ee hadda ay ku tartamayaan coinka Ethereum inay maalgashtaan, oo la qiyaasay 7,000 inuu gaaro. Waa kuwaana saaxiib yaal, labadan transaction bay sameeyeen 4 u dambeeyay. Labadan shirkada xoog bay u maalgasheen, waxayna ka dhex iibsanayeen Coinbase. Shirkadaha Mareykanka mostly Coinbase bay waxa weeye bay ku jiraan, maadaama Binance uusan ka shaqeyn dalkaas. Sidoo kale update waxaa kamid maalin lowto aniga idinla share gelinaya shirkadda Microsoft boardkeeda ama dadka saamileyda ku ah in ay diideen inay maal gashtaan. Marka dadkii voteeyey ama codeeyey baa saaxiib yaal lasoo saaray. Marka waxaa la yidhi in waxa waa less than 1%, 0.55% saamileyda ayaa u codeeyay inay shirkadda iibsato Bitcoin. Marka almost xataa haddii 1% layska dhaho, 99% iyo ka badanba waa diideen, iyagoo saaxiib yaa la dhahayo waxa weeye suuqan waa volatile. Waa run, suuqan waa volatile. Waa ujeedin loo biri karo soo casaan u ahaa, maantana suu cagaar u yahay. Waa la kala shekeeya dhihi jiray waxa weye xilliyadaas kale ciyaalka xaafadda. Sidoo kale saaxiib waxaa news fiican kasoo baxay coinka Zoo, waana idinla wadaagi doonaa. Waxa weeye waan isla arki doonaa market capka exchange-ga iyo walletka. Saaxiib yaal, Backpack ayaa soo dhaweeyey inay wada shaqeeyaan Zoo Network. Zoo Network saaxiib yaal blockchainkiisa waa cajiib, wuxuu la tartamayaa Solana. Marka move fiican bay u tahay in waxa weeye Backpack exchange-ga hadda la shaqeeyaan, integration la sameeyaan, exchange iyo wallet-kaba laga heli karo. Sidoo kale saaxiib update ku dambeeyay waxaa kamid ah shirkadda Meta uu hogaamiyo Mark Zuckerberg ayaa ugu deeqay $1 milyan guddiga qabanqaabinaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dooran ee Donald Trump. Arrintan waxa ogta saaxiib yaal isdad raacin bay ogtay. Elon Musk baa campaignka madaxweyne Trump xoog uga qayb qaatay una bareeray. Awal caadiyan ma dhici jirinba dadka tujaarta ama billionaireska in ay si toosa qayaxan ay u taageeraan madaxweyne ama u dhisaan ayagoo hanti ku bixinayo. Elon Musk baa taariikhka sameeyey doorashada lasoo dhaafay oo si bareera saaxiibyaal oo toosa oo lacag ku bixiyay campaignka madaxweynaha, oo dhowr bir xataa gobolada Mareykanka u wareegayay inuu soo saaro Madaxweyne Trump. Marka yarkan hadda waxaa la yidhahda, marka articleka si fiican u akhriyay, comments dadkan akhriyay, waxaa la yidhi waa isdaad raacin weye, inuu isdaad raaciyo rabaa madaxweynaha, maadaama pro crypto yahay ninkan technology xoog ugu dhex jiro oo shirkadiisa Meta ay haysato. Isdaad raacin weeye inuu 1 milyan ugu daro guddiga qabanqaabada si waxa weye si qurux badan madaxweynaha loogu caleemo saaro. Sidoo kale, saaxiib, shalay waxay lacag badan ka baxday ETF-yada Bitcoin iyo Ethereum. Dhowaad 28,110 Ethereum iyo 2,310 BTC ayaa la iibiyey. Markuu suuqa saa usoo laabto, saaxiibayaal, waxa weeye ninkasta faa'iidadiisu qaatay. By the way, Christmaski waa soo dhow, wadamada reer galbeedka fasax ayaa la aadaa, so waxaa laga yaabin xiliyadan oo kale dad badan baa iska iibiyey coinankooda si waxa weeye faa'iidada intay ka qaataan kusoo baashaalaan ama dalxiis ugu aadaan. Waa normal, xilliyada Christmaska soo dhow, fasaxyaa soo dhow, fasaxyadana dadka faa'iidooyin way kala baxaan. Suuqan asaga dii soo laabtay. Marka dad badan baa labada bir u dambeeyay DCA badan sameynayay, DCA badan sameynayay. Markuu suuqa meesha kusoo laabtayna faa'iido weyn meeshaas, saaxiibyaal, ka helay in lacag badan ETF-yada BTC iyo Ethereum laga dareemay in lagala baxo. Sidoo kale, saaxiib, saamiga shirkadda Tesla ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay abid, 410. Tesla, saaxiib yaal, waa stockga, waa la maalgashtaa. Marka shirkadda Tesla oo kale, waxa weeye Microsoft oo kale, Apple oo kale, Nvidia oo kale, Tesla oo kale, shirkadahaas waa shirkada la maalgashta. Marka meesha u sareysu aaday. Xitaa waxaan u malaynayaa Elon Musk news baan ka arkayay, lacagtiisii waxay gaartay 400 oo bilyan bay gaartay lacagtiisii. Weliba 24-kii bir u dambeysay ilaa in ka badan waxa weeye percent fiican faa'iida buu helay, maadaama madaxweynaha dhisay halkaas sumcad badan ku helay. Marka shirkadiisa Tesla share fiican bay ku jirtaa oo saamiga hadda 410 maraya oo muu fiican bay sameeyeen. Saaxiibayaal, hay'adda loo yaqaana National Fire Brigades Association ee dalka Kenya ayaa Bitcoin ku darsatay balance sheetkooda. Macnaha waxay rabaan miisaaniyadooda bay ku darsadeen, waxay rabaan inay si toos u maalgashtaan BTC. Movekan waa move fiican, saaxiibayaal, East Africa u bilaabay. Ani sidoo kale saaxiib waxaan soo jeediyey inay dowladda Soomaaliya ayadana il gaar ugu fiiriso BTC ee maamul goboleedyada dalka ka jiro inay maalgashtaan. Waa runtii, waayo waxaa ujeedaa in BTC, saaxiibayaal, xoog loo aruursanayo. East African waxaa mudahda Kenya inay bilowday. Marka BTC East Africa way timaaday. Saaxiibayaal, maalmihii u dambeeyay newska waxa haystay chipkan ay soo saartay shirkadda Google. Willow waa la dhahaa, waa quantum chip ay soo saartay Google. Chipkan wuxuu awood u leeyahay inuu hal habeen ku xaliyo mushkilad ay kombiyuutarada caadiga ku qaadan karto 30 sano, 30 years. Mushkilada computerska hadda haysano, waliba powerful computerka hadda aan haysano, ku qaadan karto 30 sano, chipkan one night, overnight buu ku xalin karaa baa layidhi. Marka Google waxay bilowday ecosystem cusub oo weliba isha hadda aada loogu hayaa. Marka, saaxiibayaal, waxaa la saadaalinaya inay crypto si toos u saameyn doonto. Sidoo kale, saaxiibayaal, newska u dambeeyay waxaa kamid dowladda Imaaraadka ayaa aqoonsatay coinkan, stable coinkan USDT la dhaho, oo, saaxiibayaal, ay u aqoonsatay inay tahay lacag danabeysan ama virtual asset oo wax lagu kala iibsan karo gudaha Abu Dhabi. Sidoo kale, saaxiibayaal, update ku dambeeyay waxaa kamid ah dadka influencerska oo meme coinada xayeysiiya, gaar ahaan website-kan oo kale loo yaqaano Pump.fun oo kale. Waa dhowr jeer waa idiin sheegay, meme coins waa lagu sameeyay. Qof influencer intuu coin iska samaysto meme coina, marka dadka lacag badan gashtaan buu lacagta hamar ka dhibsanaya, dadka lacagta ka dhacaya. Marka hay'adda SEC oo waxa weeye baa waxay soo jeedinaysaaba in hadda kadib sharci la horkeeni doono dadka noocaas sameyn doono. Marka weli sharcigii lama ansixin, laakiin dadkaasoo kale waxaa la yidhaahday waa khatar, waayo hadda gabadha u dambeysa haagtaha la dhaho waa idinka maalinta idin sheegayay, lacag 50 milyan bay hamar kala baxday. Marka yar baa dacweeyey oo ka gudbiyey kiiskaas. Marka waxay u badan tahay SEC inay hadda isha ku fiirinayso oo macquul ay tahay inay soo saaraan qof intuu coin iska sameeyo si fudud dadka lacag ooga qaato oo kale. Weli meme coinska Pump.fun oo kale UK ba asagii, saaxiib, laga joojiyey 4 beri ka hor. Haddana SEC baaba waxay ka fakaraysaa in ay sharci darro tahay intii qof caana celebrity soo magaciisa ka faa'iidaysanaya intuu meme coin iska samaysto dadka uu kusoo daadiyo lacag badan meesha uu kala baxo, hadhowna xataa waxba loo qabsan. Saa ujeedaan, horta suuqa waa wada cagaar. Horta walletyadii hadda way qurux badan yihiin. Labadii beri u dambeysay walletyada qafqafiif badan baa laga dareemayay. Waxa weeye rag badan baa waxa weeye baasha intii luuqa igu soo diriyey oo panic noqday, ma gadnaa, ma gadnaa, dhalinyarada is adkeeyaa dhahayaan, fahantay? Waayo suuqan, saaxiib yaal, waa normal wey, suuqa wuu daataa wuuna soo laabtaa. Marka cashar fiican buu ahaa, dad badan hadda ay fahmeen. Coinkana aad u kacaya, Aave, Chainlink, saaxiib yaal, wuu kacay, 22 weeye. Sidoo kale, saaxiib, Hyperliquid waa u jeedaa, 25 buu tagay, Zoo 25 badan buu tagay. Marka, saaxiib yaal, coinanka badanku hadda meeshooda bay kusoo laabteen. By the way, waana laga faa'iidaystay. Weliba dadkii DCA da sameeyey oo labadii bilood adeeganayay maanta faa'iida bay ka hayaan. Midda kale, saaxiib, hal mid baa idiin sheegaya. Coinka hadduu, dad badan waxay soo weydiinayaan, coinka markuu dhaco, qiimihiisa dhaco, waxa weeye coinkii miyaa waayaya? Tusaale kale, saaxiib yaal, saddex coina waxaa haystaa Solana baa haysataa, soo ma? Saddex coina Solana baa haysataa tusaale kale, ama saddex coina aan iska dhahna XR, maadaama uu jabay dad badan ee wax badan isugu jiray XRP. Macnaha saddexda coin haddii qiimahooda dhacaan, macnaheeda maahan saddexda coin baa ka mid kaa tegay. Saddexda coin waa haysanaysaa, keliya qiimi baa hoos u.
Waa adoo boos gatay, booska magaalada waxa weye centerkeeda buu ku yaalay. Let's say lacag wuxuu kugu fadhiyaa dhaana mataqan $20,000 booska buu kugu fadhiyay. Okay, dagaalaha dhacay, wadankii burbur baa ka dhacay, meesha waa loo kala tegay. Booska 20,000 kugu fadhiyay wuxuu noqday 10,000. Keliya qiimihii baa isdhimay soomaha, laakiin booskii hadduu 20 20 ku ahaa, hadduu nus boos ku ahaa, dee nus booskii jab ma go'in, 20 20kiina jab ma go'in, keliya qiimihii baa dhacay, because dadka dhulka Soomaalida bay wax ku fahmaan. Saasa marka rabaa inaad saaxiib idinku fahansiin. Macnaha haddii aad saddex coin oo XRP haysatay ama Solana ah haysatay ama Ethereum haysatay, keliya qiimihii baa dhacay maahana madaxyadii waa haysataa. Marka maxay taa la macno tahay? Markuu qiimihiisa soo ceshto, solidation uu sameeyo, qiimihiisa hore kusoo laabto, lacagtaadii waa kuu soo laabanaysa. Marka ha baqan haddii suuqa daato, ha baqin. Dad baa ku hayo coinankii waa lose garay. No, maada lose garay, madaxyada waa haysataa, keliya saaxiib qiimaha isbedelay. Inaa intaa fahantaan saaxiib yaal baan filayaa. By the way, BTC saaxiib yaal ujeedaan 100,000 weeye, si fiican bay usoo laabatay. 24 hour ku dambeeyay 10 bay soo laabatay. Ethereumna waa kana, waxa weeye XRP waa kana saaxiib, 2.4 buu asna kusoo laabtay. By the way, Bitcoin baa si fiican runtii saaxiib yaal usoo kacday. Solanana waa kana, meeshii uu soo ceshtay. Ninka aadka usoo laabtay saaxiib waxaa kamid ah Chainlink oo kale, 22% buu si fiican usoo kacay. Zuna 25 buu soo kacay, $4 iyo wuxuu tagay meeshiisii $2 ama laba. Saaxiib yaal, update ku dambeeyay marka waa intaas. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.